Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la ii soo diray, balse xoogaa waqti qaatay, dhowr beri oo aan fursad u waayay, waqti u waayay. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo. Waa very very important wey, waayo videogan waa naag weyn oo Soomaaliya iyadoo weyn ka timi, Maraykan ka timi, iyadoo naag weyn ah oo dabcan Soomaaliya lagu soo guursado, caruuro soo dhashay, oo haddana dhaqan xumo faafinaysa oo aan cidna u aaba yeelayn, ilmaheeda future-kooda aan ka naxayn, future-ka caruurta Soomaaliyeed aan u naxayn. Nafteedayba u naxi weyday, ma naf kale u naxaysa? I don't think so inay naf kale u naxayso oo ay cid kale naf u hayso, because ninkii tiisa daryeelaa tu kale ku daraa la yiri. Tiisa daryeele ayaa tu kale ku dara. Teedii bay daryeeli weyday oo cidlo dhigtay oo, maxaan ku rahdaa, ku ciyaartay. Naagtan waa naag weyn oo sanka labada gees biro ugu jiraan. Dabcan meel baadiyaan ku dhashay tiri. Waxay tiri waxaa isoo kufsaday sideed nin. Naag walboo rabta inay, maxaan ku irahdaa, dadka dhaqan xumo usoo gudbiso waxay samaysaa "waa laysoo kufsaday" inay tiraahdo, waa iska caadi. Dabcan wax ka run ah iyo wax ka been ah ma naqaano, Allahu aclam. Sideed nin ayaa isoo kufsatay tiri. Okay, sideed nin hadday ku soo kufsatay, dabcan adigii ma suuqaa gelaysaa? Ma ishallaynaysaa? Ma isbaabi'inaysaa? Ma isku ciyaaraysaa? Magacaagii iyo magacii dadkaaga miyaad xumaynaysaa? Caruurtaadii magacoodii miyaad xumaynaysaa? Adoo naag weyn ah ayaa Maraykanka timi. Maraykanka adoo weyn oo naag weyn ah ayaa timi. Soomaaliyaad kusoo guursatay, dabcan saa sheegtay, Soomaaliya ayaa kusoo guursatay. Marka Soomaaliya haddaad kusoo guursatay, ilmo kusoo dhashay, sidaa sheegtay, caruur baa leedahay, hooyaa tahay. Hooyo sharaf leh se ma tihid. Hooyo dhaqan xun ayaa tahay. Hooyo sharaf aan lahayn baa tahay. Hooyo isku ciyaartay baa tahay. Hooyo dadkeedii iyo caruuraheediiba ceebaynaysaa tahay iyo nafteedii. Hooyo nafteeda dayacdaa tahay. Hooyo dembi ku dhex jirtaa tahay. Naagtan waxay leedahay nin caddaan ah oo oday ah ayay baratay oo wadwadataa. Ninkan caddaanka ah waxa uu eg yahay kuwa cunsuriyaasha ah, nimanka caddaanka ee gaboobay ee waaye, nimanka waaweyn ah oo biraha iyo xoogga waaweyn ah, biraha qaadqaaday. Dabcan reer Texas weeye leeda. Reer Texasna waa cunsuriyaal, cunsurnimada lagu yaqaanaa. Gabadhan waa reer miyi bay ahayd say sheegtay markii hore. Sida u dhaqmaysana qof reer miyi ah way tahay, oo qofka markii uu miyi ka yimaado magaalo la keeno, straight away magaalo la keeno, magaalada wuu ku sasaa. Balse waaba Maraykan baa la geeyey. Muqdishoy ku sasi jireen ama magaalooyinka kale ku sasi jireen, balse waaba Maraykan. Maraykankii bay ku sastay. Noloshii meel xun bay ka bilowday. Ilbaxnimadii waxay mooday wax xun oo la sameeyo. Waxay ku leedahay ninkan wax walbaan samayn la sameeyaa, waan dhilaystaa, qas buu iga rabaa, qaskana waa siiyaa. Muxuu kaloo iga rabaa? Naa ninku yuu ku dilin. Muxuu ii dilayaa? Qas buu rabaa ninku, wax kale ma rabe, waana siiyaa. Buuruu i saaray, hiking baa uu sameeyaa, wuu ordaa, wuu i ordsiiyaa, biyuu igeliyey, i dhexgeliyey, biyo kulul buu i dhex gashay, Biyo qabow buu idhexgeliyey, haa, waa ii raaxeeye, lacag buu isiiyaa. Shame on you, iimaankaa la'da. Lacag waa la helaa. Maraykan baa joogtaa, opportunity land baa joogtaa, adaa shaqaysan kara. Nin waxaa uga baahan tahay ma leh. Ilmahaagaa kuu koraayo, kuu weynaanaya, wax maxaan ku wax kuu baranaya, kuu shaqaynaya. What's wrong with you? Maxaa kaa qaldan? Maxay tahay waxaa dhehaysa dhilaysiga aad sheegaysid, la soo istaagaysa shirka oo dadka la dhex imanaysa? Maxay tahay? Ilaahay kama cabsanaysid koley diinta aa haysatid. I don't know. Dad badanoo waxaa jira Soomaaliyeed oo ku dhahaya Muslim baa nahay, balse diin in yaraba oo diin aanay ka muuqan, in yaraba dhaqan Islaam iyo maxaan ku dhahdaa xishoodka Islaamka iyo diinta Islaamka ma in yaraba aanay ka muuqan ayaa jira oo badan oo social mediaha ku jira. Qaawanaanta caadi la tahay, fusuqi caadi la yahay, waa dhilaysta eba la soo taagan tahayba. Ninku qas buu rabaa, qasna waa siiyey ku leedahay. Waxay ku leedahay saanu i yeelay, kan u yeelay, saanu ii rogroga, saanu ii samee. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaah xishoodkaa naga qaaday. Markii horeyba balaayo kale soo guursato, Oromay soo guursatay say sheegaysa. Oromada ilmahooda waa haystaan. Naagdee Oromo lugaheeda u kala furtay, dee nin cad dahab buuba la noqonaya. Oromo naag lugaheeda u kala furtay, hadduuse Muslin ahaa isagaaba roomba. Laakiin tan Muslin iyo gaal iyo ma kala jeclo. Waxaa lagu leeyahay, waa la weydiiyey su-aal, way ka jawaabaysaa. Waxaa la yiri Muslim miya? Maya, ma ahay ku leedahay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Sidee marka ula joogtaa? Waan dhilaystaabay ku leedahay. Waxaasaa dadka Soomaaliyeed soo hor fadhiisanaysa, la hadlaysa, u sheekaynaysa. Dhallinyaradii yaryare ee shahwadu waday maxay noqonayaan? Waxaas way la fiicnaanayaan inay sameeyaanna, easy bay la noqonaysaa calashaan shahwadda wada. Markay yaryihiin dhalinyarada, shahwadoodu waa top wey. Haye, marka islaan weyn oo sanka labada geesood ka duran sidii lo'dii Hindiya yaa oo dhuunta balaayas kaga soo ceejisay oo madaxu buruka raamo kusoo xiratay oo qaabdarrada ayaabaysa. Dee khamradana way cabtaa. Wixii ninkaas uu sameeyo dhan haddayba samayso, khamrigana waa cabtaa. Marka ilmahaygii lama joogay ku leedahay. Taas ilmahay dhashay khasaaro wey. Ninkii ilmaha ka dhalo, ilmahaaga ka qaado. Meeshaan hooyo ma joogto, naag fiican ma joogto, naag ciyaal suuqada weeye. Ilmahana suuqay kaa gelinaysaa. Ha ka sugin faa'iido ilmahay taasu dhasho. Iyadii baaba qashin ah, ilmaheedana way halaynaysaa, suuqay galayaan. Waxaa la yiri awrka yaa aarankiisa durdurya maxaa moodaa yaa. Marka waxaa weeye awrka weyn awrka dambe saanqaadkiisu leeyahay. Habarta haruurka tuntaa gabadheedana haadintiisay barataa. Mar horey Soomaali ku maamaaheen. Marka taas ilmaheeda khayr lagama sugaayo. Ninkii ilmaha ka dhalayow, ninkii Soomaaliyeedow, Oromadii ilmahooda waa qaateen bay tiri, ka qaado ilmahaaga. Naagtan naag fiican maaha. Ninkan yaa ninkan caddaankay u tagtayna nin cunsuri uu egyahay, qaabka cunsuriyiintuu leeyahay. Waxaa weeye kuwa noocaas u eg waa kuwa duurka dega wey, meelaha bannaanada kuwa dega wey. Maalinta dambana asagaa diri doona intay isku waalwaasho ku qaqaqaqlayso. Mudug baan ka imay dhehays. Mudug anaa xaal siiyey. Mudug waxaa weeye dad kartile oo shaqaysanayaa ka iman jiray. Ma aqaano naagtan ma rabto inay shaqaysato, nin xoolihiisay rabtaa. Xoolo rageed fara ka xisaabsan feerana ka tirsan ma ahayd waxay dhihi jireen. Yaa futadan ka jeeban, futadeeday ka jeeban tahay. Xoolaha ninka futadaaday ka jeeban tahay. Ahey ay hoostaada ayay ka jeeban tahay. Adaaba yiriba, maxaan ku rahdaa, ninka wax kale miyuu rabaa? Siil buu rabaa, siilna waa siiyey qas. Marka waxaa weye naagtan dhaqan xumay faafinaysaa. Waxay sheegtay in ay soo wacday Gabadhii Farxiya, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Cabsiye ahayd. Waxay tiri Farxiyo Cabsiya isoo wacday, waxay igu tiri raaxayso. Video aan soo dhagaysto oon sii dabagalay gabadhan. Markii fideoyada la ii soo diro waan sii dabagalaa fideoyada, waan sii raadraadiyaa. Marka wiil AJ la dhaho, naag cad qaba ayay la hadlaysaa. Waxay tiri Farxiyo Cabsiya isoo wacday, waxay igu tiri raaxayso. Farxiyo Cabsiya xijaabay dadka usoo xirataa, dhaqan xumo ayay dad kale ku sheegtaa, iyadii baana dhaqan xumo iyo zino iyo faaxisho dhahaysa raaxayso. Marka two face inay leedahay halkaa ka muuqataa Farxiyo Cabsiya. Farxiyo Cabsiyo, two faceka jooji, Ilaahay ka cabso. Gabadhan gabdhihii Jarmalka joogay ee iswalwalaaqayay aad ku sheegaysa dhaqan xumo iyo dhalinyaradii Xamar joogtay dhaqan xumada ku sheegaysay, habartan weyn yaa ee nin kale waa la dhilaystaa, intaad taleefon u dirto raaxayso, maxay tahay? Maxay tahay raaxayso? Ma dhaqan xumaa marka celinaysaa? Ma dad baa dhaqan xumo kala hadlaysaa adoo dhahaya naagtan raaxayso intaad taleefon u dirto? Farxiyo Cabsiyo, Ilaahay ka cabso, waxaad dhahaysid ka fiirso, two facekana ka daa dadka Soomaaliyeed. Ilaahay wuu kuu jeeda. Qofka labada facelena Ilaahay ma jeclo, waa calaamatu munaafaqa weeye. Waxaad leedahay raaxayso naag zinaysanaysa, dhilaysanaysa, nin kale waa la seexda leh, waa la dhilaysta, baad intaad teleefon u dirta leeda raaxayso. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Hadda waa ku kashifta wataade, way ku kashiftay, wayna ku sheegta inaa intaad teleefon u dirtay tiri raaxaysanaya, way ku sheegta. Marka Ilaahay ha idin soo hanuuniyo. Dadka haddaa ka dhuumataan, Ilaahay baa idin jeeda, Ilaahay baa idinka shifaaya. Wax fiican ma ah, Ilaahay ha laga baqo. Farxiyo Cabsiyo, gabdhaaleeda gabdhahaaga u baq. Naag xun oo dhahaysa waa dhilaystay, iyo ninbaa biyo la galay, iyo ninbaa ikaxeeyey, iyo ninbaa meel duura ila tegay, iyo ninbaa, maxaan ku idhahda, hotel aan tagnay, naag dhahaysa waan dhilaystaa ayaa waxaa leedahay raaxayso intaad taleefon u dirto. Walaashee raaxayso. Yaa gabdhahaaga haddee waxaa maqlaan maxay samaynayaan? Maxay kaa baranayaan? Maxay kaa maqlayaan? Marka Ilaah baa u maqan gabdhahaaga adigana. Ahey, naagaha caddaanka jecel yaa baad ku jirtaa mar walbana nimanka Soomaaliyeed caaya, adoo aabbo Soomaaliyeed ku dhalay, adoo wiilal Soomaaliyeed kula dhasheen, adeeradaa Soomaali yihiin, rag Soomaaliya yihiin, awowgaa uu yahay asalkaaga aad dhabarkii rag ka timi Soomaaliyeed. Ilaa naagahan dhabarkii nin Soomaaliyeed bay ka yimaadeen oo Ilaahay ka beera. Marka DNA-goodu waa Soomaali. Marka in nin Soomaali la caayo, nimanka xunxune cunsuriyaasha ah loo jeedo inay cunsur yihiin, wala berri buu kusoo dilayaa dhe. Taasay doqontii ay berri buu kusoo dilayaa. Maxaad awal batarays? Maxaad ummadda Soomaaliyeed kusoo kordhinaysa aan dhaqan xumo ahayn iyo dhag xumo iyo ceeb? Yaa waxaasa waxaa laleeyahay hadhowti waa Muslim. War iska caddaysta waxaad noqoteen, diinta inaad ka baxdeen sheegta, caddaysta. Inta maxaan ku rahdaa isqarinaysiin, caddaysta. Ilaahay kolley cadaab baa meel idiin taalo, wuu idin cadaabayaa. Xijaab dadka u soo xirxiranina, dadka Muslim ha isaga soo dhigina, adinkoo waxaa ku dhex jira, adinkoo xumaan iyo fusuq iyo zino iyo qurun iyo gaalo difaacaya. Ninkaas hadda xaaraanta naagta ay la gashay waxaad ku difaacaysaan inuu wanaagsan yahay, naagtaas oo ka wanaagsan yahay wiilasha Muslimiinta iyo wiilasha Soomaaliyeed ayaa ku difaacaysaa ninkaas xaaraanta la sameynaya gaalka gabadha. Marka Ilaahay soo hadeeya taasna. Farxiya Cabdisiiyana Allaha soo hadeeyo, iyadana hadaayad bay u baahan tahay. Waa iyada taageeraysa naagta dhahaysa raaxayso, xaaraanta ku jirta. Intii halaysan Allaha soo hadeeyo.
Iimaanka Allaha ku sugo. Lacag bay u waasheene naagaha Soomaalida lacag jecel. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War waa maxay wax hunguri badana oo nin cad jecela? Dadka kale, Afrikaanka kalea lagu caayi jirin, ninka cad waa jecel yihiin, laakiin naagi Soomaaliyeed baab hadda nin cad jacayl u qaaday. Acuudu billaahi. Waag hor gabadha Soomaaliyeed way ka faani jirta, iyadoo reer miyi waxay dhihi jirta, "Wallaahi maxaa ka urayay," dhihi jireenaa la yiri. "Uf," ayay dhihi jireen markuu saa usoo agmaro nin cad, ka wiswisi jireen. Maantana aalkuliista dhintay oo homeless ahay dariiqada laga soo jiidanaa calasha nin cad wey. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Naagaha madowgaa saa lagu caayi jira, hadda Soomaalidii Muslimka ahayd ayaa saa noqotay. Marka waan salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Dadkaas Ilaahay ha ka qabto ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay ha ka qabto. Gabdhowna iska ilaaliya waxyaalahaas la idiin qurxinaya, iska ilaasho. Waa ceeb, waa dhagxumo, waa faaxisho, waa dembi, waa maxaan ku aakhira seeg, waa naar iyo cadaab inuu Ilaahay idin geeyo weeye. Iska ilaaliya marka, iska ilaasha sharaftiina iyo magaciina iyo magaca waalidkiin iyo magaca ummadda Soomaaliyeedba ilaaliya. Wasalaamu calaykum. Intaasaan ka hadlaya.